Anigu waxaan ka yaabay ninka madaafiicdayla dhacay oo maatadaydii gowracay oo dhallaankaygii dilay oo masaajidkaygii gubay oo cusbitaalkii gubay oo meesi dhiiggaan ku shubanaya dumiyey. Sidee buu aniga ii dhex marin karaa qudaartiisa iyo hantidiisa? War waxaynaga dhexeeya xabad, oo waxaynaga dhexeeya maata gowrac, oo waxaynaga dhexeeya umaloolays, oo waxaa inaga dhexeeya naagta uurkale inaan la bixin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye ganacsi, waxaa la yidhi hashu maankayga gaday misaar bay liqda. Ninka naf iyo maal ilmihii sabigahaa gowracaya, oo naagtii uurka lahayd gowracaya, oo wiilkii ardaygahaa gowracaya, oo kii jaamacadda noo dhiganaya gowracaya, oo kii magaalada Hargeysa dhex taagnaa gowracaya, oo gabadhay qabeen dilaya. Heedhe, mis macquul, sidee buu ganacsi annaga noo soo dhex marin karaa? Ganacsi baa naga dhexayn, naf iyo maal waxaannu leenahay. Heedhe, iyagana u tegi maayaan, annagana noo iman maayaan, because nin aad isdilaysaan oo aan ilmaha sabiga iyo naagta uur kale kuu bixinayn, oo carruurtayadii madaafiicda la dhacay, oo guryihii ku dumiyey, oo maatadii sida la arkay u galay, oo hudheeladii dumiyey, oo masaajidadii dumiyey. Ganacsi baan idiin soo wadnaa. Ganacsi maaye, waa fal baan leeyahay, waa fal, waa fal, waa fal. Harti oo fal baa laynoo soo wadaa, oo ganacsi nagama dhexeeyo, oo fal bay soo wadaan. Oo biyuhu waa sun, biyaha Burco laga keenayaa waa sun, biyaha Burco laga keenayaa waa sun, oo qudaarta Hargeysiya Burco laga soo rarayaa waa fal. Ha la joojiya baan leeyahay. Jamaahiirtu gacanta ha ku dhigto, gawaadhida ha la bannado, ha la gubo. Wixii yimaadana waa qaliimo dadku ay leeyihiin, looma kala sinna. Ma garateen? Waxa weeye anigu waxaan ka yaabay ninka madaafiicdayla dhacay oo maatadaydii gowracay oo dhallaankaygii dilay oo masaajidkaygii gubay oo cusbitaalkii gubay oo meesi dhiiggaan ku shubanaya dumiyey. Sidee buu aniga ii dhex marin karaa qudaartiisa iyo hantidiisa? War waxaynaga dhexeeya xabad, oo waxaynaga dhexeeya maata gowrac, oo waxaynaga dhexeeya umaloolays.
Annagu haddaan nahay Sooliya Sanaag iyo Caynaamo SSC Somaliland, shacabka iyadoo shacab ah 24 cisho waan gurmadna meerkay baan gaadhina meerkay baa shacabku la dagaalamay, awood qaadi kari weydeen. Maantana kasii awood badnin. Haddana roob baa Ilaah noo shubay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadinanaa dee dhiirigii baaba Ilaahayna siiyeba. Marka Ilaahay ummadda barakaynayo, waxyaalo badan ba Ilahay isugu dardaraa insha Allah. Haddeena taasina kule waa barwaaqo kale weeyaan, waa gurmad hor leh oo yimi oo gurmadada Ilaahay keenaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ugu mahadinayaa, waa ku xisaabtamana haddii la hadmo gawaadhida gaadiidkaas ku xisaabtamana. Qof walba ka taaganow war qaniima furane, waa tii asxaabtii oo kale weeyaane. Adoo qaniimadan gaadha nin looga horreeyeysa jirin kulaankii laga horreey mayso waxay bilaabantay haddii la hadmo waa soo qaadanaya waxay alaabtii waa iskaga kay muuqataa. Nin gaadhi ku xisaabtamayo yeelo, nin gaadhi ku xisaabtamayo yeelo, nin beekaan ku xisaabtamayo yeelo, nin walba wax ku xisaabtama haddii la hadmo insha Allah. Haddii waxaan inoo ballanay halgan dheer bay inoo ballanay haddii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Ugaar Saleebaan oo soo haabatay kana soo gacan buuxsatay hub iyo rasaas wixii ay haysatay ayaa maanta u soo ruqaansatay godka Gooja Cadde.
Kabaxshaabaa iyo doorwalaash godkiisaa biya ugu galeen. Halkaasaa waxaa taagan 40 gaari oo Ugaar Salebaan leeyihiin. Waa kuwa Kabtan Ayubow, waa kuwa nimanka Ugaar Salebaan iyagoo kacsan jamaahiirtii. Halganka sool ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Siwaaqraantii baa maqan, siwaaqraantii Kabtan Ayubow waa kuwa.
Gaarkiina wow baahaniyo garab istaagine, gor walbaan tegaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyeye, guulaystayaalow halgama.
Godka Gooja Cadde kaas oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamadii jeegaantu. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa ganacsatada reer Buuhoodle faray inay ganacsigii ay kala soo degi jireen dekadda Berbera ula wareegaan dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa maanta lagu soo dhoweeyey isimo ka socda beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, kuwaas oo ku wajahan magaalada Laascaanood si ay u soo indhaindheeyaan xaqiiqadana ugu soo ogaadaan saarihii uu geystay militarigii Somaliland ee uu Muuse ku soo daabulayay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, iyaga oo caddeeyey mowqifkooda. Gebagabadii, wakaaladda wararka ee Kilwa Media waxay fariin u diraysaa ciidamada Harti ee Hiil Walaal. Hala gaarsiiyo fariintayda ciidamada meel kastoo aad ka joogtaan difaaca gobolka Sool. Iska daaya kaamirada aad iska duubaysaan dagaalka ka hor, sababta oo ah cadowga ayay tusaysaa cudadiinna iyo goobaha aad ku sugan tihiin. Kaamirada waxaa la adeegsadaa xilliga aad guulaysato iyo xilliyada xaaladuhu kuu kala degan yihiin ee aad rag la xifaaltamaysid. Muuqaalkeenna caawa waxaan ku soo gabagabaynaynaa fariin idinka timi walaalkeen ku sugan jiidda hore ee Gooja Cadde. Waa kuma? Waa Kornayl Jaamac Faarax Daarood. Ila daawada fariinta kornaylka.
Bismillaah. Halkan aan joogno ama ku sugannahay waa jiidda hore ee magaalada Laascaanood. Horta waxaan gudanaynaa laba cibaado ama laba waajibaad. Mid waa mid Ilaahay, waa mid xaq ah oo Ilaahayna faray. Midna waa mid kale oo isaguna waxa weeye waajib ah oo xaq ah, waanu deegaankayga iyo dadkayga ku difaacanayno. Waxa weeye inaanu dadkayga iyo deegaankayga difaacno waa waajibaad xaq oo na saaran. Marka waxaan leeyahay labada cibaadada ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada iyo dadka waxaan leeyahay ciidamada, war ha la soomo, Ilaahay ha laga cabsado, salaada iyo soonta iyo cibaadaadka ha lagu dadaalo, halana cibaadaysto, cadowga ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo. Waxa weeye waynu wadnaa, halkaasaan ka wadaynaa. Marka labada cibaado waynu gudanaynaa, waynuna soomaynaa oo cibaadooyinkii Ilaahay na saaray waynu gudanaynaa waajibaadka. Dadkeenna iyo deegaankeenna inaynu difaacnana waa cibaado kale oo xaq inagu ah oo waajib inagu ah.
Siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna. Bisha barakeysan ee Ramadaan, salaadiinta Soomaaliyeed halkan joogta waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaaliyeed joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maaragta aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajaynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag inaan ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo.